Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku kala tegay guud ahaanba wada shaqayntii u dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaase xilligan kala socotaa kala tagga Lafta Gareen iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxa sababta u ah? Maxaase xilligan ka ognahay qorshaha iyo weliba istaraatiijiyadda dhinacyadu xilligan guud ahaanba ka dambeysa in ay guud ahaan iska hor yimaadaan? Xog muhiim ah iyo dowladda Itoobiya oo markaasi casuumaad u fidisay Madaxweyne Lafta Gareen. Maxaase xilligan kusoo beegay? Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan beeshiisa hoose ah ka codsaday in lagu garab istaago dagaalka ka dhanka ahi kooxda Shabaab. Maxaase xilligan kusoo beegay in madaxweynuhu uu la hadlo jifadiisa hoose ee beesha Abgaal? Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Kusoo dhowaada qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku kala tegay hal arrin oo uu Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sababteedu isagu uu markaasi lahaa. Khilaafka dhinacyada ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu maamulkiisa uu ka hadlay arrin ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhawaajisay oo ah in ciidanka Itoobiya gudaha Soomaaliya laga saarayo dhammaadka sanadkan 2024 bisha Disembar. Waxaase arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si cada uga hor yimaadeen qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahan ka bixista ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Lafta Gareen maamulkiisa waxa uu guud ahaanba markaasi sheegay in qorshahaas aysan soconayn, dowladda federaalk ee Soomaaliyana xilligan aysan hayn ciidankii bedeli lahaa Itoobiya, iyadoona markaasi qorshaha iyo weliba istaraatiijiyadda dhinaca ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan guud ahaanba aysan soconayn. Waxaase arrintaasi markaa durbaba si cada dowladda Itoobiya ay markaasi ku heshay taageerayaal caalami ah oo iyadu markaasi barbar istaaga marka la joogo sii joogista ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda dhinacyadu wax kale oo ay markaasi isku qabteen, waxaana Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligan guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aragtay caqabad ama qodax markaasi ku taagan, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan u kaba gashtay sidii uu usoo gabagabayn lahaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Marka loo eego arrinta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan guda galay qorshaheeda iyo weliba diyaarinta istaraatiijiyadda qaabka doorashadaasi ay ku dhici lahayd. Laftagareenna waxa uu markaasi durbaba fahansan yahay shaxda culus ee kooxda Nabad iyo Nolol iyo guud ahaan marka la eego xalkooda iyo weliba waxa uu markaasi ku dambeyn doono arrinta Itoobiya sii joogisteeda. Lafta Gareen waxa uu markaasi u doorbidayaa inuu u adeegsado doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dhinacyada musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed ee sida weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in markaasi lagu maquuniyo ciidanka xilligan Itoobiya ee ku sugan gudaha deegaanadaasi. Marka la eego ciidanka Itoobiya, waxay inta badan markaasi ka taliyaan goobo badan oo magaalada Baydhabo ahi iyo weliba qeybo kale oo gobolada ka tirsan.
Dhinaca iyo weliba deegaanada maamulkaasi, waxaana si weyn ee iyagu markaasi saldhig ahaan u degan yihiin garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan beeshiisa hoose ee Waceysle waxa uu markaasi ka dalbaday in dagaalka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu garab istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beelaha kale ee markaasi Soomaaliyeed doonaya inuu la kulmo ayaa xilligan ku khasbanaaday in beeshiisa marka hore uu kulanka ka bilaabo, waxaana beeshiisu ay xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyeen laba qorsho midkood inuu markaasi sameeyo. Kow, qorshaha ugu horeeya oo ah diyaargarow ka dhanahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab marka la joogo gudaha Soomaaliya in ay u baahan tahay waqti adag inuu markaasi madaxweynuhu ku bixiyo, taas oo ay beesha Waceysle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula taliyeen laba qodob midood inuu markaasi sameeyo. Dagaalka kooxda Shabaab maaha wax bilooyin lagu soo afjari karo, maaha wax markaasi muddo kooban ay markaasi qaadan karto in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qayb qaadato, waxaana arrinta ugu habboon ee ay siiyeen beeshiisa ayaa ah in madaxweynuhu uu marka hore diyaargarow sameeyo, Shabaabna ay yihiin dad markaasi u baahan in si wadajir ah loola dagaalamo. Madaxweynuhu dhammaan qodobada ay u soo jeediyeen jifadiisa hoose ee Waceysle waxa uu markaasi noqday mid guud ahaanba diiwaangeliyo qorshaha iyo Shabaab xilligan dagaalkooda xilliga uu markaasi istaraatiijiyad ahaan ku habboon yahay. Marka la joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu dagaalka kooxda Shabaab ee sanadkii hore uu kula jiray, waxaa guud ahaanba dagaalkaasi ka marnaa oo aan qayb ka ahayn jifada hoose ee madaxweynuhu marka ay joogto dagaalkii adkaa ee kooxda Shabaab lagula galay dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno kale oo siyaasiyiin ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa waqtigan wixii ka dambeeya inuu markaasi kala hadlo arrinta guud ahaanba ee kooxda Shabaab, dagaalka xooggan ee markaa la doonayo in lala dagaalamo iyo guud ahaan qorshahoodu xilligan waxa uu markaasi noqon karo, istaraatiijiyad ahaan waxa ay dhinacyadu markaasi diyaarinayaan, iyo marka la joogo xalka kooxda Shabaab in ay keliya xilligan tahay in si wadajir ah markaasi loola dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadiisu waxa ay noqon doonaan mid guud ahaanba inta badan daarnaan doona Shabaab iyo qaabka markaasi la doonayo in kooxda la dagaalamo iyo waxa ay xilligan markaasi noqon karto istaraatiijiyad ahaan qaabka markaasi loo diyaarinayo ammaanka deegaanada kooxda Shabaab ee lagala wareego. Hase yeeshee ma jirto kulamo kale oo uu madaxweynuhu markaasi la qaatay beelaha kale, waxaana xogta aanu markaasi helnay la doonayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay joogto beesha Abgaal waxa uu kulan haddana la qaadan doonaa Daa-uud oo jifo ka mid ahi waa beesha Abgaal, isaga oo kala hadli doono sida in guud ahaan iyaguna ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhankahay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xalka waxa ay markaasi madaxweynuhu kula talinayaan, iyadoona madaxweynuhu u diiday in qodobo kale markaasi lagala hadlo sida in xilal ay helaan jifooyinka iyo guud ahaan arrimahaas ayay dhinacyadu markaasi diideen in madaxweynuhu lagala hadlo kooxdiisa hoose ee sida tooska ahi ula shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.